Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhowaada daawadayaal. Bishan caawa 1da ah waa Disembar 2025. Waa bishani waxay noqon doontaa May oo kale. Waxaa la aqoonsanayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinka hayaa xogo badan oo waaweyn oo muhiim ah. Dhegta u dhiga muuqaalka, laygareeya, siina sheergareeya. Waayahay, muuqaalkan aad arkayso waa xilligii madaxweynuhu uu tegey dalka Imaaraadka. Waxaa waraysigan ka qaadaya telefishinka caanka ah ee CNN. Muuqaalka lama sii dayn. Ujeeddooyinka loo sii dayn waayey iyo xilliga la sii daynayo horta xog rasmi ah ayaan idinka siinaya. Qodobkaa ii qabo waa kow. Qodobkeenna labaad, ninkan aad arkayso waxaa lagu magacaabaa Ted Cruz. Wuxuu ku jiraa baarlamaanka Maraykanka, waana xubin ka mid ah xisbiga Jamhuuriga, xubnaha ugu waaweyn ama ugu awoodda badan, waana ninka ugu la filayo inuu isu soo sharaxo ama u tartamo kursiga madaxweynaha Trump dabadii. Waayahay, waana xildhibaanka ugu weyn ee ka mid ah baarlamaanka, haddii laba kuu roon yahay, Maraykanka ee u dhaqdhaqaaqayay arrimaha Somaliland iyo aqoonsigeeda. Bal xaaladda halka ay la marayso iyo jawiga bishan inagu soo aadan ayaynu wax badan oo aanad ku ogeyn idinla wadaagayaa. Soo dhowaada mar labaad. Muuqaalka ha ilaawin inaad laygarayseen, sheergarayseen, commentigana wixii aragti ah aad nagula soo wadaagteen. Waayahay, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Marka hore aan warbixinada ka siiyo muuqaalkan yar gaaban ee berigii madaxweynuhu Imaaraadka tegey baraha bulshada lagu faafiyey. Waa waraysi ay la yeelatay shabakadda caalamiga ah ee CNN. Waraysigaa xogo badan baa ku duugan. Horta xilliga loogu talagalay weli lama sii dayin. Xilliga loogu talagalay in la sii daayo waa marka lagu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Waxaa sidoo kale safar ku tegaya madaxweynaha Somaliland ayaa safar ku tegaya dalka Maraykanka. Waa isla bishan gudaheeda. Bishan soo socota ee maanta 1da ah 7deeda waxaa loo fadhiisanayaa oo Koongareeska Maraykanku u fadhiisanayaa ansixinta in la aqoonsado Somaliland. Wadamo badan oo Maraykanka la xulafo ah oo in muddo ah laga soo shaqaynayay inay iyaguna ku dhawaaqaan madax bannaanida Somaliland ayaa jira. Waxa ay kaliya ka warsugayaanna waa qaraarka la horgeyn doono Koongareeska Maraykanka iyo ansixintiisa. Maalintaas marka la ansixiyo ee uu Koongareesku ansixiyo, waxaa ku dhawaaqi doona madax bannaanida Somaliland dhowr waddan. Waddamada kalena way ka sii dambeynayaan. Ugu horreyn waxaa ku dhawaaqaya dalka Israa'iil oo ay dad badani dee inagu cambaareynayeen. Haddii allaba kuu roon yahay, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo waddamada Scandinavian-ka dhammaantoodba waxay ku dhawaaqayaan inta u dhaxaysa 10-ka ilaa 20-ka bisha ayay ku dhawaaqayaan madax bannaanida Somaliland. Waxaa jira dalal badan oo Afrikaan ah oo weliba la sheegayo inay ka mid yihiin qaar geeska Afrika ku yaala oo iyaguna ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland. Dhinacan kale ee Jaamacadda Carabta iyagana waxaa jira waddamo ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland. Waayahay, wuxuubana waxay dhacayaan isla bishan 12aad insha Allahu bidlaahi kariim. Qodobka labaad ee xildhibaanka u dhaqdhaqaaqa ee dhaqdhaqaaqii ugu badnaa sameeyey Somaliland ee Ted Cruz ayaynu ku eegaynaa. Waayahay, xildhibaankani horta wuxuu ka tirsan yahay golaha Senatka. Koongareeska Maraykanku waa laba qaybood. Qayb waa golaha shacabka oo dadkay matalaan, waxaanay ka kooban yihiin 100 oo 435 xubnood, halka golaha sanadku uu ka kooban yahay 100 xubnood. Awoodo kala duwan bay leeyihiin. Inta badan awoodaha arrimaha dibadda waxaa iska leh sanadka oo 100 xubnood ka kooban, waana kuwa imika ka shaqaynaya in Somaliland la aqoonsado.
Tirada xildhibaanada codkooda uu ku ansixi karo waa 50-50. Konton haddii waxa weeye 51 ay u codeeyaan, waa haldheeri. 51 ay u codeeyaan, codkaasi saas ku ansaxay. Sida iminka ay warar rasmi sheegayaanna, xildhibaano 60 kor u dhaafaya ayaa isku raacsan aqoonsiga Somaliland. Waana ninka ka soo shaqeeyey arrimaha maalinta 7da bisha golaha sanadka markaa arrinta ka fadhiisan doona, oo inta badan arrimaha dibaddana shaqada iska leh. Waa 100-kaa nin baa ka fadhiisan doona, 100-kaa xildhibaan iyagaana ku dhawaaqi doona. Waxaana ay warar rasmi sheegayaan in 100-ka nin dhowr iyo 60 ka midii ay arrintan isku raacsan yihiin, oo la og yahay in cod aqlabiyadda lagu ansixinayo arrintaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Labada qodobba waxaan filayaa inaad si wacan u fahanteen. Bishan inagu soo foolana aynu labada arrinba arki doono, oo waraysiga madaxweynaha laga qaadayna aynu arki doono, haddii Ilaahay ka dhigo. Koongareeska Mareykanka oo weliba qaybtiisa sanadka oo isku raacay in Somaliland la aqoonsadana isla bishan ayaynu arki doonaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Muuqaalka fogeeya.